Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay inay aqoonsan tahay maamulka Jubbaland iyo hogaamiyahooda Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Kenya waxa ay sheegtay inay marnaba aanay diyaar u ahayn inay lumiyaan Jubbaland, oo hadda ay sheegtay inay Kenya difaac u tahay. Waxaana ay sheegtay Jubbaland inay xitaa si toosa ugu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay taageersan yihiin Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa intaasi ku dartay inaanay marnaba ciidanka Kenya aanay ka bixi doonin deegaanada Jubbaland, islamarkaana dhulkaas uu yahay dhul ay iyagu xureysteen. Waa hadal cad oo aan ka gambasho lahayn. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Kenya, ninka lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale, oo horey usoo noqday wasiirka difaaca Kenya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay dad ka mida kuwa ku nool ismaamulka Gaarisa ayaa sheegay in dowladda Kenya ay dooneyso sida ay Puntland iyo Somalilandba ay hadda Itoobiya ay u maamusho inay iyana ay Jubbaland ay u maamulaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isla markaana wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen inay aqoonsan yihiin Axmed Madoobe, wax laalaabana aanay ka gelaynin inay maamulkaas iyagu ay sii haystaan. Ila daawo qayb ka mid a hadalkii uu jeediye.
Weli walaalahana Soomaaliya mid aan u sheegay annaga Madaxweyne Sheekh Xasan aan u sheegnay, Sheekh Xasan annaga u sheegnay, aniga dowladda Kenya u sheegnay, annaga nama ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo, meel u socdaan mala. Dowladdaa meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini janaata dowladda anaga waa aqoonsana. Waxaa waye nin kastaa dowlad goboleed hagaajiye. Dowladda Etoobiya, Puntland iyo Somaliland waxay u noqotay sarsar madana soo maha, sarsar bay u noqotay. Annaga waxaan rabnaa sarsar, sarsaraan Soomaaliya ka rabnaa. Marka dowladda Kenya ay xoreynaysay Kismaayo uga xoreynaysay, nimanka hadda qaylina intay jireen? Su-aashaas waan weydiinay, maxay marra u xoreysan waayeen? Marka u sheega dadka ciidamada Kenya meel ay u socdaan meesha mara.
Waa hadal cad oo aan ka gambasho lahayn oo si toosa u yiri wasiirkii hore ee difaaca Kenya, iminkana ah wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dalka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, sidoo kalena ah nin Soomaali ah. Hadalkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid ay si guud Kenya ay u qaadatay, islamarkaana ay ku dooneyso in siyaasadeeda Jubbaland ay sii difaacato, islamarkaana Axmed Madoobe uu noqdo ninka ay ku difaacayaan Jubbaland, aanay marnaba gorgortanka keli doonin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa isagu ku sugan iminka dalka Kenya, iyadoo oo dowladda federaalku ay u jartay waaran soo qabasho ah, islamarkaana la duldhigay inaanu dalka ka bixi karin. Ayay dowladda Kenya diyaarad qaasa usoo dirtay, waxaanay ka qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo geysay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaa la sheegay inuu halkaasi kula kulmay taliyaha nabad sugidda Kenya iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Kenya, waxaana ay dhammaantood ka wada hadleen xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Tan ayaa ka dhigan in Soomaaliya aanay marnaba dowlad goboleedyadeedu aanay ahayn kuwo madax bannaan oo si toosa ula shaqayn kara dowladda federaalka, islamarkaana ay jiraan dowlad goboleedyo dowlado kale oo shisheeye ay taageeraan, madaxdoodana ay ka amar qaataan. Waxaana ay muujinaysaa meesha ay Soomaaliya marayso, waxaana ay ku haminayaan Kenya iyo Itoobiya inay maamulada Soomaaliya ee qayb walbaba in iyaga ay gaar u haystaan, islamarkaana ay noqdaan maamul laga xukumo dalkooda. Ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya kusoo galay 2011-kii sharci darro, iyagoo oo aan haysanin mandate ay kaga mid yihiin howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Hase yeeshee mar dambe ayaa dib looga daray, sidaas ayayna weli ku joogaan qaybo badan oo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay ka mid yihiin meelaha ay joogaanba Kismaayo iyo deegaano kale oo Jubbaland ka mid a. Haddaba sidee baad u aragtaa hadalkan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo si share gareeya. Waa mahadsantiin.